Kan caqliga leh waa kan ka fogaada wax kastoo xun ama liita ama la yeeso. Tawaaduca iyo isuduleynta waa sifada kuwa ugu sharafta badan. Isla weyninka iyo kibirka waa sifada kuwa ugu liita. Tawaaduca waxay dhaxashaa kalgaceel iyo maxabo, qanaacaduna waxay dhaxashaa raaxo, nasiino iyo farxad. Qofka afar shay baa dhammaystiraa: diin, daacad, daryeelid iyo miirqab. Haddii aad raaligeliso ama aad ka farxiso, waxay kaa sheegayaan waxaa jirin. Haddii aad ka carooto ama aad ka xanaaqdo, waxay kaa sheegayaan waxaa jirin. Qof aan ciise iyo sharaf ku helin Alla kacabsiga, sharaf iyo ciise ma lahan. Cilmiga sharciga oo la barto ayaa ka fadli badan salaadaha sunnada. Qofkii raba oo rajo ka leh aakhiro waa inuu si ikhlaas ah ama niyad wanaag ah u barto cilmiga. Qofka ku waaniya walaalkii si qarsoodi ah, wuu waaniyey wuuna qadariyey oo qiimeeyey. Qofka ku waaniya si muuqata oo meel fagaaro ah, wuu ceebeeyey wuuna khiyaamay. Wanaagga shan shay ayaa lagu helaa: qani inaad ka noqotid qalbiga, in adinka iyo afkaaga laga nabadgalo, inaad noqotid xalaal miirad, inaad Alle ka cabsatid iyo inaad Alle ku kalsoonaato. Qofka aan dhedhamin saacad ka mid ah waqtigiisa qaraarka waxbarashada, wuxuu dhadhamin doonaa dullinimada jahliga inta noloshiisa ka dhiman. Si ay u gaadhsiiso aqoonta dadka darajooyinka sare ayaa jahliga dadka waxa uu gaadhsiiyaa meel aad u hooseyso, sharaf darro iyo qiimo la'aan. Akhlaaqda waa doonta badbaadada. Qofka wuxuu awood u leeyahay inuu ka badbaadiyo naftiisa waxyaabaha fasahaadka ah, dunuubta iyo kuwa aan qiimo iyo sharaf midna aan lahayn. Dadka dhammaan waa isku mid, laakiin waxay ku kala duwan yihiin xagga caqliga, aadaabta iyo habdhaqanka. Nacaska ama doqonka hadduu hadla ha u jawaabin, waayo jawaabtiis waxaa ka wanaagsan inaad ka aamusto. Raaligelinta dadka waa yool aan la gaari karin. Qofka hadduu sirihiisa qarsada, waxa uu gacantiisa ku haysaa khayr dhammaantiis. Haddii ay kugu bataan howlahaaga, ka bilow midda ugu muhiimsan. Maskaxdu waxay leedahay xad ay gaarto, sida uu leeyahay aragga xad uu gaaro. Darajada culimmada waa Alla kacabsiga, waxaa qurxiya akhlaaqdooda iyo deeqsinimada nafta. Kibirka isla weyninka waa mid ka mid ah anshaxumada. Qofkii ay ka adkaato damac iyo dhaldhalaalka adduunyada, waxa uu ku xirmo adeegyada dadkeeda iyo qanaacadeeda, raallina ku noqda adduunyada. Waxaa meeshaas ka baxa isweysiinta iyo isuduleynta ama tawaaduca Alle.